Salaamullaahi calaykum. Turkigu waxay haatan u diyaar garoobayaan inay isu dheelitiraan awoodda dhanka cirka ee mandiqada Bariga Dhexe. Yurub ayay diyaarada dagaal oo waaweyn kasoo iibsanayaan, Israa'iilna umuurtaasi way ka walaacsan tahay. Donald Trump iyo Maraykankana maxay ahayd sababtii keentay in Turkiga aysan ka iibin diyaaradahii dagaalka ee F-35 oo ay doonaysay xukuumadda Ankara? Cabsida weyn ee Israa'iil haatan haysato iyo sababta dhabta ee ka dambeysa baahida Turkiga ay u qaadeen diyaaradahaasi ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo waxyaabaha ay qaban karaan diyaaradahan haatan ka mid a kuwa ugu casrisan dunida, Eurofighters Typhoon. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Turkiga ayaa haatan ku rajo weyn in dhowaan ay u gacan galaan diyaaradaha dagaalka ee Eurofighters Typhoon. Wadahadaladuna waxay marayaan meel wacan, sida xitaa uu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan. Su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo waxa ay tahay waxa keenaya ee cabsida ku abuuraya Israa'iil oo aada uga walaacsan inaysan ku guuleysan inay carqaladeeyaan heshiiska haatan qarka loo saaran yahay ee Yurub iyo Turkigu ay yeelanayaan. Waxaana Turkiga la tilmaamayaa in lacag ahaan ay kaga baxayso diyaaradahaasi dagaalka Eurofighters adduun gaaraya 5.6 bilyan oo lacagta Maraykanka. Fariin cad ayayna diraysaa umuurtaasi oo ku aadan in aysan diyaar u ahayn Turkiga in la haysta ay u noqdaan Maraykanka, kuwaas oo ka meermeeray inay dhaqangeliyaan oo ay boobsiiyaan heshiis ay doonaysay Turkiga inay ku helaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ah ee F-16 iyo F-35. Waxaan la tilmaamayaa in Maraykanka umuurtaasi sababo jirta dartood oo aan gadaal dambe ka sheegi doono in ay kaga waacdeen inay u dedejiyaan, laakiin Turkiga intaasi kuma aysan istaagin. Waxay aadeen dhankaas iyo Yurub oo haatan ay qarka u saaran yihiin inay helaan diyaaradahaasi. Wargeeska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu tilmaamayaa in heshiiska haatan gabagabo uu yahay oo keliya ay harsan tahay in warqadda iyo qalinka la isdul saaro. Turkiga waxaa loo badinaya inay heli doonaan 40 diyaaradood oo ah nooca Eurofighters Typhoon oo ay si weyn u doonayaan, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in tirada ay macquul tahay in intaasi ay ka yaraato. Walaaca ugu weyn ee Israa'iil ee ah in diyaaradahaasi haatan ay hesho Turkiga ayaa ah in ay keeni karayso in Turkiga ay ku saramaraan awoodda mandiqada Bariga Dhexe. Marka la eego Turkiga oo haatan ka mid ah wadamada ama wadanka labaad ee ciidanka NATO leh, sidaa darteed waxay Israa'iil u aragtaa in haymanadeeda dhanka hawada mandiqada Bariga Dhexe saameyn ay ku yeelanayso awoodda cusub ee haatan Turkiga uu la soo baxayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu carabka uu ku adkeeyey in heshiiskaasi haatan gabagaba uu marayo, Jarmalka iyo Ingiriiskana ay qaateen go-aan wax ku ool ah oo ku aadan siyaasadda in diyaaradahaasi laga iibiyo wadanka Turkiga. Turkiga ayaa la tilmaamaya in muddo dheer uu doonaya diyaaradahaasi, gaar ahaan sanadkii 2022-ka, laakiin Jarmalka ayaa la tilmaamaya oo kamid ah afarta dal ee shirkadahoodu ay soo saaraan diyaaradahaasi inay sababo u ahayd dib u dhaca ku yimid in Turkiga mar hor heshiiskaasi ay gaaraan. Waxaana wadamada ku jira shirkadahooda ay kala yihiin Talyaaniga, Spain, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxaana la tilmaamayaa in haatan la taliyaha Jarmalka qudhiisa uu daboolka ka qaadayo in wadahadaladu ay meel wacan marayaan. Tanina waxay si weyn kaga caraysiisay Israa'iil oo sheegtay inay ku fashilmeen inay caraqaladeeyaan heshiiskaasi, waxaana eedda dusha loo saaraya wasaaradda arrimaha dibadda. Su-aashu waxa ay tahay, Turkigu maxay u doonayaan xilligan diyaaradahaani? Marka la eego taxadiyada haatan ay wajahayso Turkiga ee ku aadan dhanka Maraykanka ay diyaaradihii F-16 iyo F-35, waxaa muuqanaysa in ay heleen waddo kale. Waxaana la xusayaa in Maraykanka sababta ugu weyn ee ku keentay in Turkiga ay ka meermeeriyaan inay ka iibiyaan diyaaradahaasi ay tahay caqabado dhanka siyaasadda, gaar ahaan markii.
Dalkaasi Turkiga barnaamijka difaaca saaruukha ee S-400 ama 400 ay kasoo iibsadeen dalkaasi Ruushka, taa oo ka careysiisay maamulka dalkaasi Maraykanka. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa carabka uu ku adkeeyey inuu jiro rabitaan ah in Turkiga ay mar kale kusoo daraan mashruuca barnaamijkooda diyaaradaha dagaalka ee casriga ee F-35, laakiin ma muuqdaan iyo didiilo umuurtaasi la xiriirta. Turkiga oo ka duuleysa horumarin ay ku sameysay diyaarado iyada ay leedahay, gaar ahaan diyaaradda lagu magacaabo Kaan oo ah diyaarad dagaal, islamarkaana safarkeedii ugu horeysay sanadkii hore ee 2024-ka sameysay, waxa ay dooneysaa in haatan ciidankeeda ay ku wareejiyaan diyaaradahaasi oo ay buuxiyaan booskii ay ku jirtay diyaaradda Maraykanka ee F-16. Ugu dambeyntii sanadka 2028-ka ayna Turkiga dooneysaa in diyaaradahaasi ay noqdaan kuwo diyaarsan oo wax waliba oo ka hor yimaada ay dardaraan. Wadahadalada Turkiga ee loogu wareejinayo hubkaasi diyaaradeed ee lagu magacaabo Eurofighters ayaa la tilmaamayaa inay soo bilowdeen sidoo kale sanadkii 2023-ka, laakiin Jarmalka ayaa carqaladeeyey, waxaana sabab uu kaga dhigeen siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga oo aanu ahayn mid wanaagsan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale loolanka kala dhexeeya Qubrus iyo Gariiga iyo weliba malafka kale ee Kurdiga oo ay sii dheer tahay dhaleeceynta badan ee Turkiga ee weerarada xadgudubka Israa'iil ay ku hayso jidda Gaza ayaana la tilmaamaya in umuurahaas oo idil ay sabab u ahaayeen. Haddaba diyaaradahani Eurofighters maxay awood ay u leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin diyaaradaha kale ee dagaalka casriga oo ay ku jirto F-35 ee Maraykanka uu leeyahay? Diyaaradan ayaa diyaarad dagaal oo hoolo kala duwan markaasi qaban karaysa. Shirkadda Eurofighter oo ay ku kooban yihiin afar shirkadood oo laga leeyahay afar dal oo qaaradda Yurub ah ayaa la tilmaamayaa in la as-aasay sanadkii 1986-dii. Diyaaradii ugu horeysayna Abril 2003-dii ayay shaqo gashay Jarmalka, ayna markaasi ka howl bilowday. Sidoo kale waxa ay socon karaysaa fogaan gaaraysa 1390, waxayna leedahay keed shidaal oo banaanka. Waxay awood u leedahay qaadista gantaalada cirka iyo kuwa kale ee dhulka, iyadoo ay awood ay u leedahay in gebi ahaanba ay ka weecato raadaarada. Waxyaabaha ugu weyn ee Israa'iil markaasi walaacinaya ayaa haatan ah, sida uu sheegay madaxa mucaaradka ee Israa'iil, in tani ay qalqal gelinayso amniga Israa'iil, waa sida hadalka uu dhigay, iyo weliba isu dheelitirnaanta awoodda mantiqadda. Waxaana uu sheegay in tani ay eedeeda ay qaadayso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykan Israa'iil oo markaasi ku fashilantay inay carqaladeeyaan heshiiska, waa sida hadalka uu dhigay ninka hogaamiya mucaaradka Israa'iil. Turkiga ayaa la tilmaamaya in tani ay siinayso awood dheeraad ah marka la eego awoodeedii hore ee dhanka badda iyo hubka ay haysteen. Waxaana intan ay imaanaysaa xilli Israa'iil dhanka kale dagaal dheeraad haatan ay ugu jirto, weliba ay u muuqataba inay hakiyeen heshiis ah Masar iyana ay ku heli lahayd diyaaradahaasi Eurofighters, weliba gaar ahaan nooca gantaalada xambaara. Waxaana la tilmaamayaa in wadahadaladaasi Masar iyo Yurub ay soo bilowdeen sanadkii hore, laakiin ilaa iyo haatan ma jirto wax ka soo naasaca, taa oo keentay in Masar ay u weecdaan dhanka Shiinaha. Haddaba ugu dambeyntii, dalalka ilaa iyo haatan diyaaradahani dagaalka casriga haysta ayaa kala ah Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Spain. Wadamada kale ee Yurub ka baxsanna waxa ay yihiin Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadan kale oo Yurub ah oo Austria ah, Qatar iyo wadanka kale ee Kuwait. Su-aashii waxa ay tahay, Turkiga haatan ma ku guuleysan doonaan inay helaan diyaaradahaasi dagaalka Eurofighters lagu magacaabo? Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo bir oo rukumo, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.